Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc baan ka hadlaynaa. Mowduucan ka hadlaynana waxaa weeyaan waa yacnihii in laga sahay qaato adduunyadan loona sahay qaato aakhiro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Soo sahay qaata buu Allah jala wacalaa leeyahay. Sahay la qaato waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay jala wacalaa buu leeyahay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil." Waxaa weeye adduunyada ku noqon sida qof qariib ah, ma yacni maarata wado laami ah gudbaya oo kaleete. Qofka qariibka ah ee dad meesha meel uusan dadka aqoonin oosan cidna ka garanaynin jooga, qofkaasi waxa weeye maarata kuma mashquula meeshaas. Waxa weeye wuu ka tagaa, waxa weeye galabtii maarata wuu ka caraabaa markaaba. Saas darteed waxa weeye adduunyadu waa sida qof yacni geed hadhkii yacnihi maaragtay galinkii hore, niskii hore hadhka usoo baxay intuu maaragtay hadhsaday, kolkii dambe cadceedii markay soo baxdayna ka dhaqaaqa oo ka caraabay oo kale weeyaan. Adduunyada marka waxaan ka caraabaynaa, waan ka soconaa walaalayaal. Ha, waxa weye waxaa loo baahan yahay hadduu waagu kuu baryo inaadan yacnihi ku fikirin oodan hamiyin oodan tamaniyin inaad yacnihi maaragtay gabalka uu kuu dhici doono. Hadduu gabalka kuu dhacana aan ka fikirin inaad yacnihi waagi uu kuu baryi doono adduunyada, waayo sababtoy tahay inaan ka tagno oon ka sahay qaadanaa laynaga rabaa walaalayaal. Walaalayaal, waagii hore oo yacnihii maaragtay Sacuudiga dadku aadi jireen, yaa waxa weeye ninbaa waxa weeye Sacuudigu aadayaa, waxuu hal labiskii uu ku yimaaday buu qabaa. Guribuu marka dad la kiraysanaya. Gurigaa marka uu dad la kiraysto kadib waxuu samaynayaa gurigaasuu yacni la deganaanaya. Gurigaa marka uu la dego, yacni maaragtay wuu shaqaysanayaa, wuu xoogsanayaa. Maalinkii dambe ayuu heerkoodii la soo hadlaya, wuxuu dhahayaa: "Waxaad ii gadaan walaalayaal, yacnihi lacag baan soo dirayaa, boos ii gada," buu dhahaya. Hadda kadib haddana yacnihii markii saaxiibadii guriga kula noolaa u yimaado oo u sheego war boos baa maanta la ii gaday, maasha Allah, waxa weye "Sadaqta," bay dhahayaan, "run baad sheegtay," bay dhahayaan. Haddana wax yar kadib wuxuu dhahayaa: "Saaxiibayaal, waxa weeye booskii la ii gaday, waxa weye haddana lacag kalaan dirayaa, guryihii baa la iiga bilaabaya, waxa weye seeskiiba maanta la bilaabaya, dhismihii baa bilaabanaya." Wax yar kadib wuxuu dhahayaa: "Maasha Allah walaalayaal, waxa weeye gurigii waa ii dhammaystirmay heerkanagii, hadda insha Allah waxaan ka codsaday inay gabadh iisoo dalbaan oo yacni gabadh yacni quruxsan oo yacni qiimo iyo qaaya leh oo nasab fiicanna ka dhalatay, diin iyo dhaqan fiican iyo akhlaaqna leh iisoo raadiya," buu dhahaya. Marka waxa weeye sidaasaan dhahay, saaxiibadiina waxay dhahayaan: "Run baad sheegtay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo," bay dhahayaan. Kadib haddana wuxuu dhahayaa waxa weeye walaalayaal, meherkii baa dhacaya, gabadhii waa lasoo helay, waxa weeye meherkii baa maaragtay dhacaya buu dhihi. Maasha Allah, meherkii baa dhacaya, waa lagu meheriyey miyaa gabadhii? Haa, maasha Allah, lacagta buu diraya. Kadib wax yar kadib maaragtay suud buu soo gadanaya, dhar buu soo gadanaya, laba shulgii soo gadanaya, waxa weeye uu ka tegayaa. Deetana wuxuu imanayaa yacnihii maaragtay tigid buu soo goosanaya, wadankii buu imanaya. Wadankii markuu yimaado oo aroos galo oo waxa weeye gabadhii ay guri wada degaan, kadib markuu soo noqdo yuu wuxuu dhahayaa waxa weeye: "Saaxiibayaal, hadda waxa weye in badan baan yacni gurigan wada deganayn, hadda guri baan keligay iska degaya." Markaasuu gaari yar uu taxi ah gadanaya. Kadib isagoo xaaladiisu halkaa tahay, haddii lasoo tarxiilo oo la yidhahdo iqaamadii baa kaa dhacday oo waa lagu soo tarxiilaya, ninkaasi ma farxaya mise ma farxayo? Wuu farxaya, waayo sababtu tahay wadankiisa inuu ku noqdo wuu ku faraxsan yahay, because wadankiisii waxbaa uga horeeya. Laakiin ninkan maxaan ku dhahay wax alla wuxuu haystay ku maalgashaday meeshaas laga soo tarxiilayo, waxa weeye maaragtay markii uu wadankiisii tago wadankiisii waxba ugama horeeyaan walaalayaal. Marka sidaas darteed adduunyadani waxa weeye waa yacni meel inaga tarxiilayo weeyaan, waan ka soconnaa. Waxaa loo baahan yahay meesha aan u soconno inaan maal gashanaa laynaga rabaa, oon waqtigeena gelino, oon fikirkeena gelino, oon maalkeena gelino, oon juhdigeena iyo dadaalkeena gelino maarta walaalayaal. Saas darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiibuu qof walba iman doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiin doonaa: waqtigaagii maxaad ku lumisay? Wuxuu weydiin doonaa cimrigaagii maxaad ku lumisay? Wuxuu weydiin doonaa maalkaagii maxaad ku lumisay? Wuxuu weydiin doonaa dhalinyaronimadaadii maxaad ku lumisay? Afartaas su-aalood qof walba ilaa la weydiiyo lagama yacni maarata meesha kama dhaqaaqayo. Saas darteed walaalayaal, qof walbana waxa ka horeeya yacnihi waa camalkiisa weeyaan. Ha, saas darteed faman zuxzixa can annaar waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Yacnihi waxaa liibaanay qofka naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo. Adduunyada yacnihi nolosheeduna waxa ma aha ilaa yacnihi wax yaroo raaxa yaroo kada ah mooyaan. Saas darteed inaan adduunyada ka diyaar garowno, mustacdin insha Allah.